Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada beerteyda. Magacayga waa Sucaad and today's video is about tulips. Part 3 kora ka fiirsan kartiin. Wuxuu ku saabsanaa tulips aan dhulka ku abuurayay. Dabeel xun iyo qabow waa socday, so I couldn't even speak a lot. So I have a ton of tulips left over. So let me show you hadeertaan buuggo oo companygo la dhaho Color Blend. Buuggaan aan rab inaan tuso. Online aan ka dalbaday all these tulips, kuwii banaanka ku abuuran hadda ku beeray. Waan iisoo sheega insha Allah, but I love this company because alaabta markaa kasoo gadanaysid raqiis waaye. Wax kasta hadda aa soo gato badana waxay yihiin wax oo ma arkin oo soo bixi karo oo dhimanayaan oon dhammaanayaan markii la gaaro end of spring. So markii la gaaro May, June, July, qoraxda markay zaad usoo kululaanayso, kuwaaneta kuleel saas kuma noolaan karaan. Qabowgana ma arkana, baraf markuu da-ayana ma soo baxayaan. Waxay soo baxayaan quruxdooda arkaysiina waxay tahay markuu barafka kastoo dhalaalo ee banaanka weli ay qabow tahay iyo markii ay qoraxda ay bilaabanayso banaankana kuleel ahayn. Mucjiso ma aho? So anyways, let me show you what I'm doing today iyo kalarada aan ma arkino buugaaneet aan ka dalbaday. So hadeertaana meeshaaneeta soo fariistay. Waxaan isku dayaya maanta inaan kuwaan aan beero. Sida iigu sheegay, mirahaneeta part 3 waa ku aragteen umalena markaan ku beerayay. Caradaneetana oo dukaanka hadda kasoo gatay. Caagadahaneetana ma arkino, they're self watering, so ayagana ma arkino carada ku shubi doona insha Allah. Kabacdi ma arkino ubaxyaashaneeta miraha ku safi doonaa. Sidaan iigu sheegay, buugaaneeta waxay ku fiican yihiin color kasta that you can imagine way hayaan. So aniga taa hadda aan dalbaday, midka hadda aan beeri doono, mid waxaa la dhahaa Twin Peaks, asagoo 100 ah soo gatay, asagoo 100 miro ah soo gatay. Sidaana wuu egyahay markaas. Pink, laba shades of pink, pink oo zaid deep u ah iyo midkoo kaleeto oo markina oo light pink ah. Qurux waa kuwan. Yellow cubed asoo cadaan leh aa tuuran gadaa dhulka aan geliyey. Hadeertaan midkaan saan u ekaan doonaa. So saddexdaneet waxaa isku dayayaa inaan ma arkino carrada kastoo hadeertaan at least one third camal aa kala reebay. So miraha sida u kala dheerdheer yihiin ma arkina ku bilaabaya. Markaas carro yara kor ugu sii shubi doonaa. Kabacdi markaas waxaan isdhahay siday kalarada usoo kala baxayaan waxaa la u safaya insha Allah. So waan tusaaya. So kalarada hadda badanaa oo waaweynka ah haysto waxaa ugu badan jaallo, cadaan iyo midko ay dhahaan the Tang Dynasty. Sawirkiis anaan tusi doono. So saddexdaanayta ma arkino hal meeraa raba inaan dhigo, so inay isku ekaadaanaa rabaa. So waxaa isku dayayaa inaan mirihii saddexdan aa gelin lahaa inaan arkino aan wada safo. So let's see what we have. The first layer hadeertaan waan ku shubay, waan geliyey, waana safsafay, jaalihii waaya. So caro kalaa kor ugu soo daray, caro kalaa kor ugu daraya. Tabardaro, bismillah. Weli kama buuxinayo because wax kalaa rabana sii saar, kabacdi carro kale inaan kusii daboolo.
So kastoo hadeertaan carro waxaa la ku shubayaa oo cover garaynaysa korkooda bas leh. So inta cadaanka igu hartay ani tusaaya, intaan yar basa igu hartay, laakiin ayaga dhexdaa gelin doonaa markaas. Dhexda basa ku sameynaya. So jaalaha geedaha markuu kasoo baxo, cadaanka dhexda kasoo baxaa markaas. And then hadeertaan carro kale kusii kor shubaya markaas. Waxaa laga rabaa layering wax la dhahaa sameynaya. So mar kasta oo aan tulipka aan safo, inaan carro kale sii kor saaro waa markaas. Hadeertaan inaan next layer inaan sameeyo waa. So waxaan ilooba qabowga dartiisa banaanka caagadahaneeta uguma tegi dooni, gudahaan gelinaya. So every couple of weeks intuu barafka noo da-aya, insha Allah biyo la imaanaya, kastoo yar waa warwaraabinaya. Shaqo kale igama baahno, qorax uma baahna. Geedahan maxaa waaye? I don't know, ceramic waaye. Haddaa koob camal haddaa dhulka saan ugu tuur way jabayaan. So ayagana waxaa ku jeclahay, I don't know, I love the colors, way yaryar yihiin. Kuwaan irida ugu talagalay insha Allah. Haddaasaan carraa ku shubaya, kabacdi waxaan ku beeri doonaa insha Allah kalaradaana taa ku beeraa markaas. Siday u caraf badan yihiinna, maasha Allah, wallahi barfuun ma arkina u maleysaa. So kuwaana haddeertaan ku abuuraa meesha. Geedka asagana quruxda uba qurux badan yahay, buluug asagana horaa ka dhigi doonaa. Kuwa dheerdheer dhexda ka bilaabaya, kabacdi kuwa gaagaaban oo carafta badana ku wareejin doonaa markaas. Dadaa waxaa jiraan oo allergic reaction ka qaadayaan hadday gacmahooda ay ku taabtaan. So haddii aa isdhehaysiin kuwaan camal aa beeranaysiin next time, insha Allah ka taxadara. Wallahi maxaa la dhahaa, basal camal ay u egyihiinba.
Marka aan carrada sababta uga qaadaa waxay tahay markaan biyo ku shubo inuu biyaha ka daataan aan diidaya, so waxaan dhahayaa a little bit of lipsy. So masha Allah, we are good to go.